Yaa qaadanaya mas-uuliyadda wixii saaka ka dhacay caasimada Soomaaliya Muqdisho? Iska horimaadkii ka dhashay banaanbaxa ka dhanka madaxweyne Farmaajo, imise ayaa ku dhimatay, yaase ku dhaawacmay? Faahfaahino iyo muuqaallo ku saabsan dhacdooyinka ugu waaweyn ee maanta laga diiwaangeliyey caasimadda, banaanbaxyadii ka dhankaa madaxweyne Farmaajo, dad iskooda isku soo abaabulay oo maanta banaanbax ka dhigayay iyo sheekooyin ku saabsan ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal. Xaaladda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa u muuqata mid aada u kacsan. Ciidamo fara badan wata gaadiidka dagaalka ayaa la dhigay wadooyinka qaar si looga hortago banaanbaxyada ka soconaya xaafadaha dhaca waqooyiga caasimadda. Ciidamo isugu jira booliis iyo militari ayaa la dhigay wadada Makaal Mukarama oo wadada hormarta madaxtooyada. Qeyb ahaan ammaankeeda si weyn ayaa loo adkeeyey. Xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho waxaa saaka ka bilowday banaanbaxyo ay dhigayeen dad isugu jira haweeney, rag, kuwaas oo u muuqda kuwo ka dhana madaxweyne Farmaajo. Inkastoo banaanbaxa uu ahaa mid aada u weyn oo la filaya in caasimada dhan uu qabsado, haddase dowladda Soomaaliya oo xalay waqti dambe ka warheshay banaanbaxyada ayaa sameysay tallaabo milatari oo ay qaaday kadib markii guud ahaanba magaalado dhan wada ciidan ay ka dhigtay oo booliis iyo milatari ay wado walbo dhigtay, taasoo keentay in awood badan aysan u yeelan banaanbaxyaasha in xayndaabka madaxtooyada iyo meelaha kaleba ay banaanbax ka dhigaan. Xaafado ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid ayaa lagu arkayay dibadbaxyaal aada u badan, kuwaasoo wata boorar ay ku qoranyihiin ama ay ku xardhiyiin halkudhigyo kala duwan oo ka dhana "Dooni mayno boob doorasho, dooni mayno qalalaase". Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa rasaas noolnool ku riday dadka banaanbaxa dhigayay isgoyska Fagax, waxaana rasaasa ka dhalatay dhaawac ilaa iyo afar qof. Goobjoogyaal waxay noo sheegeen in banaanbaxa kadib xaafado ka tirsan Yaaqshiid ay ka bilowdeen dagaal hubeysan oo dhex mariya dabley hubeysan iyo ciidanka booliiska. Xaaladda ayaana waqtigaasi ahday sidan. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ee ku saleysan naanka doorashada ayaa laga cabsi qabaa in qalalaaso siyaasadeed ay isku badasho. Haddii arrintan xal loo helin, ayaa dadka xildheerayaashu ay tilmaamayaan inay sababi karto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo uu dalku wajaho dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka cusub. Haddaba daawadayaal, waa kuwan qaar ka mid ah saaxiibada ama dadka dhigaya banaanbaxa oo erayo ka dhina madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqayay eedeymaha loo jeedinayo madaxweynaha.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaan ku soo dhaweynay nabad iyo wanaag. Waxaan ka filayna kamaan helin. Wuxuu noqdo keligii taliye xukun boob ah. Ma doonayna Farmaajo, ha naga dego, ha naga tago. Dalkayoosan burbur iyo dhibaato noo horseedin. Waddan nabad ha u yimiday, ha ka tago. Ma rabna Farmaajo, ma doonayno, mana doonayno, mana doonayno Farmaajo. Habaarqabo lagu sirma waaye. Ma rabna Farmaajo. Banaanbaxeena waxa uu taagidkiisu yahay xukunka boobka ah oo doorashada boobka waaye. Ma rabna Farmaajo, mana doonayno, mana rabno, mana rabno. Ha naga taga Farmaajo, hana naga taga. Shalay annagaa soo dhaweynay, maantana annagaa soo dhaweynay. Maanta annagaa nacnay, shalay annagaa soo dhaweynay, maantana ma rabno. Bas waaye. Waxaan ka filayna ma aanaan ka helin. Jidadkii oo naga xiray, maatadii oo naga laayay, dadkii oo naga laayay. 14-kii Oktoobar waa ogaadeen inta ku dhimata. Waxoo ka qabta ma lahan. Maalin walba saasaa dadka loo laaya Farmaajo.
Waxaa maanta fagaaraha u taagannahay gudaha magaalada Muqdisho in aan caddeyno shucuubteena ku aadan doorashada. Sidaa wada ognahay, annaga waxaan nahay dad cashuur bixiyaala. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si sharaf leh ayaa ku soo dhoweynay. Wixii shacabkan ay ku soo dhoweeyeen iyo waxay ka sugaayeen ma aysan ka helin. Wax badan ayaa loogu soo safray, hadday ahaan leeda xagga amniga, hadday ahaan leeda xagga siyaasadda dibadda, hadday ahaan laheeda xagga dhaqaalaha dalka, hadday ahaan leeda xagga shaqa abuurka. 4 sano ku dhowaad wax uu ka qabta ma lahan. Intaas waa loogu soo safray. Haddeerna wuxuu u soo tafaxitay inuu boobo doorashadii qaranka Soomaaliyeed ka dhexaysay. Shacabka Soomaaliyeedna, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, maanta arrintaas ayay u soo baxeen, ayay ka dhiidhinayaan. Waxay sheegayaan Farmaajo inaysan rabin, Farmaajo inaysan rabin ayay sheegayaan shacabka. Shacabka waxay ku talagaleen saaka halkii saac inay mudaaharaadkooda bilaawaan. Farmaajo wuxuu ka adeejiyey ciidankii qaranka in lagu difaaca loogu talagalay oo cashuurta shacabkan laga qaada mishaarka lagu siiyo ayuu xalay saqda dhexa waddooyinku ku soo xirtay. Shacabka guryahooda ayay ka soo lugeeyeen, Xamar daafihiisa ayay iskaga yimaadeen, lug ayay ku yimaadeen. Waxay u yimaadeen dhibaatada oo Farmaajo ku haya inay ka dhawaajiyaan shacabka. Anigoo magacooda ku hadlaayo, waxaa cod dheer ku leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada.
Ma boobi karo maamul goboleed mid taallana ma boobi karo. Banaadirna doorasho oo ku qaban karo uu asiga soo abaabushay oo ciidamada nabad sugidda iyo baalkii CBB da asiga u shaqaysay iyo taageerayaashiisa doorasho uu ku soo abaabulo Xamar Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku qabto xaaraan bay ka tahay. Madaxweynaha waa ognahay, hal dhegna Fahad Yaasiin baa kaga jira, hal dhegna Mahdi Guuleed baa kaga jira. Waa la soconnaa dhagaha amaha lagaga jiro ama iska dhaaf. Madaxweynehow, doorasho ma qaban kartid, dadkaasna kuma difaacayaan, ciidanka qarankana ma dhacaysa inaad doorashadu ku boobtid. Shacabka gobolka Banaadir ee cashuurta ciidanka laga qaado lagu bilo waxay cod dheer ku leeyihiin ciidanka meel kasta ay joogaan ha u diyaar garoobaan difaaca dalka iyo muwaadiniinta cashuurta bixisa ha u diyaar garoobaan. Doorashada qarankana ha badbaadiyaan ayaan leenahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si sharaf leh ayaa lagu doortay. Waxaan diyaar u nahay inaan si sharaf leh ku sagoodilo. Hadduu diidane, asigoo bahalkii bini'aadinimada laga saara ayuu ka bixi doonaa Xamar, lug ayuuna uga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaas waa inaa ogaataan. Waxaan caddaynaynaa haddii ahaan laheedo doorasho golaha shacabka iyo haddii ahaan laheedo doorashada aqalka sare, Farmaajo Xamar kuma qaban karo. Haddii uu ku qabtana, shacabka iyo ciidanka qaranka wada jiro asiga ayay soo qabanayaan. Waan u sheegaynaa, waan u sheegaynaa, waan u sheegaynaa. Waxaan codda
Doorasho laguma aamini karo.
Waa mahadsantahay.
Doorasho laguma aamini karo. Farmaajo doorasho laguma aamini karo. Waa dictatorship, waa kelitalis. Doorasho laguma aamini karo. Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhinto, ha dhaco, ha dhinto, ha dhinto, ha dhinto, ha dhaco, ha dhaco, Farmaajo ha dhaco.
Waxaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan halganka loogu jiro dictator Farmaajo in dalka looga bixiyo ha ka soo qayb galeen. Doorashada waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed, ayaga ayaa ka tashanayo. Sida la wada arki jiro, doorasho wada ogole ayaa Xamar ka dhacayso. Farmaajo in layska qabto, in laga hortago doorashada oo boobaya ayay shacabka diyaar u yihiin. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay Farmaajo soo
Diyaar muu nahay? Madaxtooye logta diyaar muu nahay? Ha dhaco.
Shacabka Soomaaliyeed waxay ku soo baxeen bannaanbax nabadgelyo ah eesan wax ku dhibaataynaynin, cashuurtii laga qaada dalka lagu dhisay aysan ku burburinaynin. Laakiin bannaanbaxan wuxuu daaran yahay dictatorka Farmaajo iyo kooxda maafiyadu la shaqayso in looga hortago shacab iyo ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho joogana diyaar.
Annagoo og inuu 17-ka degmada ciidan la dhigay u soo baxay inay shucuurtooda muujiyaan. Ma ku haysan doono Farmaajo jidadka uu xidhayo magaalada Muqdisho. Farmaajo, madaxweynaha aad og tihiin, waxaa dalkan loo dhiibay isaga oo 21-dii Disembar ka soo degay Muqdisho, 8-dii Februarina madaxweynuu ka noqday. Taas waxaa ka mid ahayd tanaasulkii iyo dimuqraadiyaddii madaxweynayaashii ka socday ay soo wadeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa u sacabinay 4 sano madaxweynihii qaranku ahaa, wuxuuna ahaa geed qaraar, geed qaraar. Waxaana ilaalinaynay 4.5-ka iyo nidaamka dawladnimo iyo cidda timaadda inay afarteeda sano dhammaysato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya ilaa 50-ka maalimood soo socota, se markay dhammaato waa madaxweynihii hore Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkii loo dhiibay, shantii maamul iyo caasimaddii iyo maamulka u maqan siyaasadda isheeg Somaliland, maalinkii lagu wareejinayo wadahadalaa u socday. Shantii maamul ee loo dhiibay wax kama hayo, wuu kala diray. Qolo kastana wuxuu u sameeyey qolo isaga qowsaarro u ah oo reer Gareen la dhaho. Intii kalena wuxuu sameeyey gobolkii Banaadir xaaladiisa meeshay maraysa afartii sana waa ogtihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxaa la joogaa wakhtigii doorashada uu qaban lahaa. Wuu ku guuldarraystay ummadda Soomaaliyeed doorasho xal iyo xalaala inuu qabto. Waxaan leenahay, madaxweyne, cid kugu aaminaysa doorashada qaranka ma leh, maadaamood wiilal adiga adeegayaalu ah oo CBB ku ah oo adiga aad soo xulatay oo askara aad dhahday guddi doorasho waaye, annagana markaan kuseen ka keennay aad diidday inaad beddesho. Saacaddan laga bilaabo wax doorasho oo dalkan kugu aamini doono ma jiro. Waxaa kaloo farriin u dirayaa maamul goboleedyada saddexda ee uu xaraystay ergooyinkooda ciidanka u badan, iyagana cid gaara ay doorasho ku hayn karaan ma jirto. Magaalada Muqdisho kama dhici doonto doorasho aan loo dhammayn oo Soomaali raalli ka ahayn. Magaalada Muqdisho doorasho xaaraana oo Farmaajo ku boobi karaa kama dhici doonto. Haddaan nahay shacabka Muqdishaawiyiinta, waxaan leenahay arrinta maray kula gudboonayd waa ku guul darraysatay, cafwan.
Banooniga dhexda soo dhig, isaga tag siday shacabku sheegayaan. Dalkuna doorasho ciddii ka qaban lahayd Soomaali ha ka tashato. Waxaad og tihiin wuxuu sameeyey saddex maamul goboleed guddiyadoodu xaraystay. Dalkuna waa shan maamul goboleed iyo Somaliland oo maqan, oo iyadana dadka meesha ku matalaa uu ka diiday inay soo xushaan guddigeeda. Ma dhici doonto dhegaha beenta ah ay u sheegayaan kooxda dhadhamada uu siiyo iyo kooxda CBB da ah uu 4ta sano qarashka dawladda ku bixiyey inay isaga u sacabiyaan, oo u maleeya isagu inuu dawladdii yahay, oo isaga u maleeya inuu yahay waxa wax kala haya. Cid ka yeelaysa ma leh. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku fashilmay hoggaaminta dalka. 4tii sano dulqaadkii u samaynaynay iyo xishoodkii wuxuu u maleeyey nacasnimo. Nama hoggaamin karo keligii Waddani, nama hoggaamin karo nin tanaasulka ceeb u yaqaana, nama hoggaamin karo nin guruub Soomaali ah ninkii ka hor jeeda cadowga Soomaaliyeed u yaqaana. Waddaninimada Soomaaliya, dalka iyo dadka waa la wada leeyahay. Doorasho loo dhan yahay besaana dalka laga qaban karaa. Caasimaddu caasimad waxaa u tahay ummadda u dhaxaysaa. Cid laga yeelaya keligeed inay doorasho ku boobtana ma jirto. Shacabkii doorasho waxaa farriin u dirayaa ciidanka qaranka oo ah ilaalada shacabka Soomaaliyeed, waa inay ka qayb qaataan isbeddelka Farmaajona oo Farmaajo dhagaha loogu wada sheegaa dhammaan intay nahayba inaana dalka inuuna doorasho Muqdisho ka qaban karin uu boobaayo. Wiilasha ciidanka qaranka waa wiilasheennii iyo cashuurteenna ayay cashuurteenna mushahar u ah. Farmaajo wax gaaru u keenay ma jirto. Cashuurtana waxaa qaadi doona madaxweyne xaqe, madaxweyne wakhtigii ka dhammaaday ama muxuu ahaaye madaxweyne keligii talisa oo keligii Waddani ah. Cashuur dambe nagama qaadi doono. Ma yeeli doono in nala boobo cashuurteenna. Laguma cashuurteenna dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed laguma baabi'in doono. Farmaajo, fadlan, waad ku fashilatay doorasho xaq iyo xalaala inaad qabato. Haddana doorasho kuguma aamini karo. Fariitanada wiiggii la soo dhaafay haddaan nahay aqoon-yahanka gobolka Banaadir waxay ahayd doorasho qabo. Maanta waxaan ku leenahay doorasho ma qaban kartid, waad ku fashilatay. Cafwan, iska tag. Cafwan, ciddii ay qusayso ee kalaa lagu wareejinayaa. Soomaali baa ka tashahoysa, iyadaa taqaana cidda doorasho u maamulaysa. Dadka Soomaaliyeed yaan la ini qaldin. Farmaajo shaluu yimaaday isagoo boorso wadata siduu dadka inii sheegay. Hadduu doorasho diidana wuu iska tegi doonaa. Cid uu xoog madaxweyne ugu sii ahaan doonaa ma jirto. Doorasho uu xoogi doonaa ma jirto. Shacabku waa inay ka dhiidhiyaan. Maalin kasta uguma jiri kartaan waddooyin xidhan, hooyo jidku umusha iyo aabbo kala wareeg la leeyahay. 4 sanaa ugu soo dulqaadanayn. Madaxweyne, cafwan, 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 cafwan. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka isaga wareeji si uu dalka doorasho uga qabto. Waad ku fashilantay doorashada dalka. Inaad dagaal iclaamiso besaa kuu dhiman, waanaad iclaamisay dagaal. Haddaba dagaal cid aad cid uga rayn doonto male, cid ku haysan kartana male. Reer Muqdishona waa yaqaanaan nin kursiga xoog ku soo kora sida loo buriyo, waa yaqaanaan nin kursiga xoog ku soo koro sida loo buriyo, waa yaqaanaan nin cashuurtooda qalad u adeegsada sida loo buriyo. Reer Muqdisho maanta waa kaa diideen. Geed qaraar ayaa tahay madaxweyne. Xishoodkii waad garan weyday, walaaltinimadii lagugu soo dhoweeyeyna waad garan weyday, madaxtinimadii aan fiirinee constitutionku ku oggolaana waad garan weyday. Madaxweyne, inteenna wax garata iyo inteenna cashuurta bixisa iyo inteenna aqoonkaaga waxaan ku leenahay waad ku fashilantay hoggaanka. Maadaamood ku fashilantay, dib u soo celi ayay ahayd 4 sano. Haddabase waxaan ku leenahay cafwan, iska tag, iska tag, iska tag, iska tag, iska tag, cafwan.